Joogeen oo iskul soo koreen, Jilibay iskul joogeen. Intay Jilib isla joogeen, gabadhii wax xiriir ah jecel uma soo bandhigin. Markay xagga aadi waxay tiri, "Waa ku jeclahay." Tiri horta Cabdisalaanow, guurka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka mid dhigay waxyaabaha qofka muslimka loo baneeyey. Annaga markaan Soomaali nahay, muslinaan nahay, tasawajuu uu yidhi, haddaadan awoodin uu yidhi nabiga caleyhi salaatu wasalaam, soomuu dhahay, haddaadan soonkii awoodinna hala guursadou dhahay. Marka guurka wax oo Ilaahay oo xalaal noo dhigay oo qof walba oo muslim ah oo waajibna ay ku tahay inuu guursado hadduu awoodo, hadduusan awoodin uu soomo, hadduusan soomkii awoodin uu markaa uu guursado. Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam qofka waxaa la dhahay ku guursadaa la dhahay, maxaa la dhahaa, diinkiisa ku guursadaa la dhahay, qabaa'ilkiisa ku guursada, maalkiisa. Laakiin inta xoogga wax la saaraya waa diinka waayo. Qofka markuu diin leeyahay in la guursado. Annaga Soomaali haddaan nahay, guurkeena Soomaaliyeed farqi weyna u dhexeeyo. Marka annaga Soomaali nahay, guurkeena iskuma guursano qaab oo muslim ah ama soomaalinimo ah iskuma guursano. Waxaan isku guursanaa, sidaan wada ogsoonahay, qaabka qabaa'ilkan qiimeynaa. Hebel kama dhashtay qabaa'ilka oo u qalma inaan gabadheena siino, ma u qalmaa? Yes or no? Haa, waa la siinaa. Annaga marka heebta annaga aan kasoo jeedno, walaalaheena Soomaaliyeed deriska aan nahay ama nala degaan ama isku ceesh nahay, guurka misku badan nahay? Maya, misku badani, isma guursano runta markii laga hadlo. Haddii ileen shaaca laga qaadaa soo maa, haddii qof oo jareer ah oo guursado gabar fardheer ah, waxaa leeyahay heblaaye waxay guursatay nin oo boon oo midkaan ah, nin nasab dhimanay guursatay, nin andoon bay guursatay, nin aqal lix sac bay guursatay, nin qumbo bay guursatay, nin hebel bay guursatay. Waa wax lala yaabo. Jareerka muslimka markii laga tago, waxaa jira jareer oo gaalaa jiro oo diinta ka baxsan oo joog ka kaadiyo oo waxba aqoonin. Marka dibidaas la aado, shiiqii ama wadaadkii inta oo dalkan u diiday gabadhiis inay guursato jareer Soomaaliyeed, wuxuu doorbidaa inay gabadhiis u guursato jareer oo gaal ah. Micnaha lama fahmi kara sababta ee taas ay keentay. Jareerkan haddii oo gabadha ama oo guursado oo fardheerta ah, ma waxaa badanaa caruurta oo beri wadankii maa jareerta la wadeeyay, isu dhawaashaha maa hadhow sababaa xilalkii dalkii maa jareer la wadeeyay? Cabsidaas maa ku jirto, number one. Number two, ma waxaa ku jirto haddii jareer guurkii bataan meel walba jareeraa la wareegaa ma isleeyihiin? Number three, haddii jareer guurkii oo bato, jareer fursadda oo uu raadinaya wadanka may ka mid tahay inuu qabsanayo? Waxyaabahaas oo qaab oo political inay tahay. Qofka markaa uu educator ee wax bartay oo aqoon-yahan ah waa kusoo dhacaa, waxyaaba badanaa dareysiinaa. Waxaa jiro aniga sidoo hadda aan ahay, maalin dhexdaasaa media waxaa ku sheegay gabdha badan oo fardheeraa diidiyaan dhahay. It's real, waa dhab, si dhaban u diiday.
Dadka qaarkii waxay dhahayeen asiga raadinaya, hadduu raadinaya.
May, been waaye. Anigaa diiday oo dhab eh. Waayo?
Maxaa ku diiday?
Aniga siidow waa jiray, moo hadda ma soo bixin. Siidow waa jiray, hadda ma soo bixin, hadda ma dhalinin, haddan adduunka ma imaanin. Sanadka aniga aan jiro iyo inta sanada lasoo dhaafayo farqiyaa u dhexeeya.
Sanadka aad jirtay dadka dad laga keenay.
Xilligaaseeti maxaan u arki waaye, hadda maxay ku imaatay? Waa wax adiga markaa oo markii oo fiirisid ama qiyaasid kuu soo baxay, waxay tahay dadkan fardheerta waxay jecel yihiin hebel magac ma leeyahay, hebel hanta ma leeyahay, jareer miya, hanta ma leeyahay, haa, jareer miya, dhaqaal ma leeyahay, haa. Laakiin kan kale oo walaalkooda fardheerka ah, hanti uu lahaanin, wax buu lahaanin, qabiilka ee ka dhashtay, hebloo ka dhashay, hebel ee ka dhashay, midaasay qiimeynaa. Ninkan tusaale, ninkan yoo yahay Habar Gidir waaye, Sacad yahay, ninkan yoo yahay Majeerteen waaye, ninkan Uwaadeen waaye. Micnaha waxay micnaha dareeseen ku sameynayaan qabiilka. Ninkaas faqri xitaa ahaad yuusan wax bihaysan, waxay qiimeynayaan qabaa'ilka oo ka dhashtay ayay ku guursanayaan qabaa'ilkaasi. Laakiin hadda Siidow micnaha waayo aan hadda lii doorto maxay tahay? Qabaa'ilada hadda aan sheegaya iyaga isku tambidayaan awooddu inay leeyihiin gabdhahooda, gabdhaha oo dadka ugu sareeya ay ka mid yihiin. Hadda maxay aan ii doorteen?
Sidoo rabnaa maxay u leeyihiin? Hebel maxaan u arki waaye?
Markii intaadan social media soo gelin ka hor maadan arki jirin ee waxaa aragtay Markii social media soo gashay.
Ma arki jirin. Social media hadda markaa imaad ilaa ay dibidaha kuwa jiraan oo idhahan Siidow xitaa baasboorkaaga waxaa anaga kaa bixinin dalka ha dalkan ka soo tag anaga ku rabno.
Ilaa dibadda laga soo wacaya.
Ilaa laba saddex afaraan arkay. Marka waxyaabaha dareesay waxay ka mid tahay aniga aan weydii, waxay ka mid tahay war aniga daraad magaalkaasaa joogiye, aqoon waa ii leedihiin.
Adi fikirkaa cabirtay maxay kula tahay markaa fikirkaa cabirtay maxay kula daray?
Deris dadka waxaa leeyihin waa ku u dhow deris aan aqaan, waa xitaa aqoon aan u leeyahay.
Weli aan kusoo salaami jirin aan kusoo fiirin jirin.
Isoo salaami jirin haala medias markay iga arkeen ay dhaheen Siidow dalka in lagaa kofar gareeyo waa ku wadeynaa, dibadaan ku geenaynaa, maxay aheedoo waa ku kala kicinaynaa.
Marka aragtada cabirtay maxay ujeeda kaa leeyihin, maxay kula tahay?
Aan markaa aragtideyda cabiray horta yani waxaan is dhahay hadda ka horaa khudbadooyinka waxaan dhegeysan jiray ninka la yidhaahdo nin Professor Enow, aqoon-yahan aad iyo aad oo annaga wax noo soo bartay oo reer Jilib iyo Jamaame waaye, nin dadaal badan oo maasha Allah oo Ilaah u naxariisto. Ilaa iyo madaxda dalka xitaa way xus jireen, way u tagi jireen. Ilaa Madaxweyne Xasan Sheekh khudbadihiisa uu soo dhegeysan jiray Enow, khudbadaha jeedaya Xasan Sheekh ilaa hadda uu dhegeystaa. Waxyaaba wuxuu ka qaataa oo siyaasad horumarka dalka qose, waxyaabahaas oo ka hadlaa micnaha xuquuqaadka oo aad iyo aad wala buwaag badana xitaa oo qor oo diyaari ilaa hadda akhriisto. Marka wuxuu dhahay markii asiga uu wadanka oo Yurub oo joogay, wuxuu yidhi gabar oo Yurub la joogta oo Jilib iskula joogeen oo iskula soo koreen, Jilibay iskula joogeen, intay Jilib isla joogeen gabadhii wax xiriir ah jecel uma soo bandhigin. Markii xagga aadi wuxuu tiri waa ku jeclahay tiri. Markaasaa wuxuu dhahay markii beerta aan falayay oo Jilib iyo Jamaame aan joogay, markaas maxaa ii jeclahay, hal meelaan iskula joogniye, yaa hadda sababta ii jeclaad maxay tahay uu yidhi.
Lacagtaas
Markaasaa waxay tiri markaas dadkaygaan ka baqaayay, dadkayga aan ka baqaayay, haddaa ku jeclaayo, hadda cid aan ka baqaayo ma lahan. Aniga marka Siidow gabadha oo dalkan dadkooda ugu baqaaya inaa guursadaa rabaan oo dadka laga cabsanayo wili oo qabiilada waaweyn ah oo laga baqaayo oo la dhahayo Siidow gabadhaana aa guursada godow u galaa la dhahayo, waxaasaa rabaa. Laakiin gabar loo baqayn oo gadaal loo fiirinayn oo cidad soo tixraan ma gabar aan guursanayo reerkeeda 15 cabdibil, 30 cabdibil haddau guuriya ay imaadaan, taas oo kale laga guursanaa. Fahamtu?
Aad iyo aad.
Ha, marka dadkayga Jareerta oo ani aan ka soo jeedo Jareer Weynaha, dhowr jeeraa waxaan dhahay war haddaa gabar cidaheeda dhib badan aa guursatin, baakoor guriga dhigtan dhahay, baakoor guriga dhigta, qori guriga ha idin tiirsanaado. Ninka ragga labaa looga baqaa, hadduu dhaqaal leeyahay iyo hadduu wax iska dhicinayo, labadu baa laga baqaa. Adiga dhaqaale madeed miya wax iska dhici? Labada haddaad labada aadan lahayn, dhaqaalaha waxaa ku fangareeyay mooryaana keensay, dad baa keensay, dowladaa markaas garab ku siinay.
Talo aan taas ahayn ma weyse oo dadkaa kula talo.
Yaa labadaas talo wax iiga fiican ani ma jirtaba. Gori gori fiiri tada intaasoo sano 1960-kii ilaa hadda, war maxaa Jareer loo diidaa? Hadda xoogoo waxay miidhiyahan waagii hore qoryaa la isku faahan jiray, Jareer qoryow qaatay waa laga heri. TV haddan la isku imaaday, TV-ga hadda anaa soo koray, Siido waa soo koray, waa la kala baxaa le, meeshii la galo waa la isku galaa le, waa la isku baaba'aa.
Aad iyo aad. Ada dhinaca social media difaaca leedahay.
Ma fahanti? Haa, social media fadhiya. Waagii hore Jareer hub maysanin, beertiisaa la dhacay, xoolihiisaa la, hadda qori wuu qaat, hub wuu qaat.
Farqiga guurka ee labada beel u dhexeyso ee aan ka hadlayn waa maxay horta? Farqiga waa loo diidayaa beesha in la guursado, cilada lagu nacayo waa maxay?
Dadkan cilad ma lahan.
Haye.
Jareer cilada uusan lahayn hor dad iska shaqaystaan waaye, muruqooda maasto, xalaalkooda. Wax Jareer laga rabo aan kuu sheego. Jareer waxaa la rabaa degmada Waa Beri ma xiri kartaa? Haa, rag rag dhalaa tahay. Jareer waxaa laga rabaa degmada Boondheer ma xiri kartaa? Haa, rag rag dhalaa tahay. Jareer waxaa laga rabaa Ex Control Afgo isbaram dhigi kartaa? Haa, rag rag dhalaa tahay. Ex Control Balcad isbaram dhigi kartaa? Haa, rag rag dhalaa tahay. Intaas bisaa Jareer laga rabaa, wax kale lagama rabo.
Micnaha haddii awood leeyihiin gabar kasta iyo wiil kasta oo cidaas ah waa guursan karaa.
Wax qof walba aroos, ha, wax walba aroos. Inta Jareer laga rabo intaas waa intaas. Haddii laga helo lambar 4 hal maalin go'doomi karaan, airboortkaas xiri karaan, magaaladan qabqabsii karaan. Haddii la arko Jareer gabadho wiilkooda, wax walba waa loo ogol yahay. Wax laga rabo intaas waaye, awoodahaas maaragtay.
Cilad kale ma jirtaa oo lagu nacayo?
Cilad kale ma jirto, cilad kale lagu nacayo ma jirto. Hadda Nigeriyaanka ama Afrikaanka wadamadaas gabdhahan oo fardheerta guursadaan waa dadka gaalasha ama dadka Afrikaanta qabaa'ilka Masaayo oo kale ugu awood badan waay oo looga baqa waayo. Ma fahanti? Way guursadaan, waxay u yeelaan waxay tahay qabaa'ilka wadanka looga baqa waayo.
Ceramic Building Material, shirkadda qalabka dhismaha ee Ceramic, qalab dhismo oo dhammaystiran oo ay bulshadeennu la dhaceen tayadiisa. Dhabtii halka lagugu dhammaystiray waa Ceramic Building Material. Agab kala dhiman iyo mid dhaawac midna dhayhan maysid ee kaalayo dharaartanba soo beegso dhanka iyo Ceramic. Ceramic Building Material, shirkadda qalabka dhismaha ee Ceramic.